Ilaah xaq lagu caabudan ku dhaatee inaysan ka yarayn marka u yar tahay, hadday u yar tahay, hadday u yar tahay, inaysan ka yarayn 10,000. Reasonkaad caloosha nabara ugu leedahay waa lack of zinc. Tell you, walaal, mar allaale markaa wax soo cuntid, wax allaale waxay yihiinba nabarkiiba xoqmaya. Markaasaad soo celinaysaa, daas ku haynaysa. Who tells you oo iimaan leh? Man kuu sheegaya iimaan kale? Ma haysaa qof iimaan leh oo kuu sheegaya? So qofba qofka uu ka low zinkisan yahay wuu ka calool xanuun iyo cuqdad badan yahay. Kurtigan calooshiina waa isla laabtaa. Kumanaan kun dhibaato laguu geystaad ilaa hadda caloosha ku haysataa. Markaasi waxba waxa shayba shay buu sii bedelay, shayba shay buu sii bedelay dhaawacaas dartiis. So waa u gudbayaa marka. So maxaa kugu yiri marka ugu horeysa? Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeye vitamin C, walaale. Every cunto kasta aad cunaysid ku qaado saad dhiiggaaga sokorta uga badbaadisid. So waxa labaad u baahan tahay waxa weeye waa zinc, oo sabab si nabaradii sonkortu ay u geysatay jirkaaga loo buskooyo, si isla markiiba qolof u fuusho, isla markiiba u buskoodaan. So waqtigaad cunaysa waan kuu sheegay. So hadda maxaad u baahan tahay marka? Hadda waxaad u baahan tahay marka sonkortii jirkii baad ka badbaadisay, oo labadii shay ee sonkorta kaa badbaadinaya labadii waad qaadatay. Laakiin hadda maxaad u baahan tahay? Hadda waxaad u baahan tahay problemkaaga xalkiisii. Hadda waxaad samaysatay cadowga soo weerarayay ayaad safety u samaysatay. Safe baad tiri, haddeertaan laguma soo weerari karo, darbi adag oo silsilad aad ku xirtay baad samaysatay. Laakiin how long ayay ku haynaysaa lama yaqaan. Saa darteed baa waxaa la rabaa haddeertaan intaad cadowga iska moosaysid in problemkaaga aad xalisid. Muxuu ahaa problemkaagu? Hormoonkii insulin la'aantiis. So see hormoonkii insulin jirkaaga uga suurtagelin karaysaa mar labaad in intii loogu talagalay jirku awoodi karayo inuu dib usoo production garayo? Ses haddaan kuu sheegaya marka, haddaan kuu sheegaya marka. So jirkaaga haddeertaan stress kuma jiro, oo waxa weeyaan sonkortii waa iska moost, oo waxaa kaa moosay vitamin C aad cuntadii ku qaadatay iyo zinc aad habeenkii qaadatay. Vitamin C waxaan kugu yidhi waa nuugahan koowaad ee sonkorta dhiigga ka saara, ma ogola, waa booster, banaanka u tuuraya. So zincina maxaa kugu yidhi? Waa caafimaadihii nabarkii sonkortu geysatay, boogihii sonkortu geysatay, nabaradii kugu yaalay kii dheeyay weeye, qolofta saarayay. So taas waxa weeyaan waa gaashaankii. Hadda waxaad haysataa waxaad iskaga difaacdid waranka lagugu soo tuuro oo sonkorta kugu soo tuurto. Laakiin waxaad u baahan tahay deertaan problemkaaga inaad daweysid. Problemkaaga inaad daweysidna wadadan baad u maraysaa. Kow, waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa magnesium, oo nolol ka horeysa biyo ma jiraan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Kow waa inaad biyaha soo gelisaa jirkaaga. Kow, magnesium baa u baahanta. You get it? Magnesium. So magnesium imisaad u baahan tahay markaa? 200 miligram, quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor. Which magnesium kee u baahan tahay baad u malanaysaa? Magnesium citrate. Reason why magnesium ugu baahan tahay, sababta calcium citrate na waad u baahan tahay, oo sabab si lafahaagii new cells looga dhiso. Ha ile nolosha ile meeshan hormoonkaagii baad rabtaa inaad soo production karaysa, waa in marka u horeysa dhiiggaagi uu kordhaa. Cabdow, meelo socotaa? Waa in jirkaaga marka hore dhiig la kordhiyaa. Wax aan dhiig la kordhinna jirkaaga waxba lagama abuuri karo. So maxaa u baahan tahay marka? Magnesium citrate 400 milligram.
Oo aad kala qasanaysid laba jeer, cashadaada ka hor iyo qadadaada ka hor. Aroorta horena waxaad qaadanaysaa 200 miligram oo magnesium bisglycinate ah si aad hurdadaada u heshid marka. Ama waxaad qaadanaysaa magnesium threonate, ama waxaad qaadanaysaa magnesiumka saddexda ka kooban ee inta ugu faraha badan aniga aad iga heshaan. Sawirkiisa hadda ma hayo, laakiin aniga aad iga heshaan inta ugu faraha badan qolyihiina iga dalbada, yani iga codsada inaan usoo diro, saasan ka wadaa, sorry, halaha yani qolyaha igu yar magnesiumta saxda noo soo dir. So magnesium 200 milligram. Sababta magnesium waa active gareeyaha inta ugu faraha badan vitamin D gaagi. Vitamin D gaagi markuu active noqdona, mindhiciradaada calciumta taala la qaadaya, lafaha la geynaya. Lafaha haddii la geeyana waxa weeyaan new process, lafahaaga waxbay dhisi karaan dhuux cusub. Dhuux cusubna maxaa kaaga imaanaya? Unugaaga cusbaa. Unugaaga cusbaana muxuu sameynayaa? Abuur cusub. Abuurka cusubna maxaa ka mid ah? Ha, in beerkii markaa dufan badan nuugo, dufankaa badanoo markaa loo bedelo cholesterol. Cholesterolna muxuu yahay? Stiiq iyo hormones, hooyada hormoonada nolosha. Damoor aad haysata marka good cholesterol, lafahaaga mineralizationka lafahaaga kor u qaadi, irontaadii kor u kacdo, calooshaadii biyo ku filan haysato, habeen walba seexanaysid, si wax walbana saxaroonaysid. Every hormone kastoo jirkaaga ku jira waa la dhisi karaa, every cell kastoo jirkaaga ku jira waa la bedeli karaa. So maxaa u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay magnesium. So magnesium waa la helaa marka. Magnesium markii la helay, maxaa loo baahanaya marka? Ha, waxaa loo baahanaya jirkii marka inuu socdo. Maalinka ugu horeysaad magnesium.